Bis waaye, waa dhammaatay. Intaan kadib Liverpool wax laga sheego lama yaqaano. Leeds United ba haddii 3-3 ay la gashay caawa Liverpool, wax dambe oo aan ka sheegno waa dembi. Aniga banooniyan dheelayay, weliba qaybtii koobaad 2-0-ta Liverpool markay dhaliday, qaybtii labaad markii lasoo laabtay garoonkaan galay, 2-0 aan kaga tagay Liverpool. Garoonka markay ciyaartii soo dhamaatay aan kasoo baxay, waxaa usoo baxaba 3-2 Liverpool oo iskale. Warsaan maxaa waaye? Waa daawada, taleefonka kasii daawaday, koornaa tiilay. War koornadan amaa laga dhaliya anigoo dhahayo, waa laga dhaliyey. 3-3, 94 ahayd, 9 daqiiqo lagu dara arkay, 5 daqiiqa harta. Shantan daqiiqa Liverpool waxaan dhahay muu adkeysan karto, goolkaas in laga keeni doono u muuqataa. Haddaba siday wax u dhaceen ciyaartii dibaan u daawada goosgooskeedii, sababta waxaa ka sheekeynaysa waa inaa soo aragtaa. Liverpool, saaxiibayaal, qaybtii hore ciyaarta galabta caawa aan dhehe, ciyaartooda intii aan ka daawanayay compact ahaayeen, way isku xirnaayeen, they are good. Raacashada marka la yiraahdo, isku xirnaanta, they are perfect ahaayeen. In la fadhiisiye Salaax iyo in la fadhiisiye Isaaq waxay fududeysay in ciyaartooydu ay noqdaan ciyaartooy energy badan heesa, isku xiran oo shabaqooda in banooni way soo dhaafsiin weysa kooxda Leeds daafaceeda. Sidaas ayadoo taa qaybta koowaad 0-0 ayaa lagu kala mara. Waa lasoo laabtay qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay. Saastii loo soo laabtaba kubad Leeds ay Leeds banooni rabtaa inay gadaal kasoo dheesho. Leeds baas cadaadis la saaray, baaska ay wadeen ee iska qaldeen daafacyadooda. Hugo Ekitike meesha ka qaata si degan, cool and calmness, geesku ka dhigay, 1-0. Waa socota mar kale, Conor Bradley geeska wuxuu ka keenay alaab duub ah. Arnold oo isoo xasuusiyay caawa bis waaye, goolka Ekitike u labeeyey, 2-0 Liverpool heshaa isdhahay. Raacashadooda markaa fiiriyey, marnaba ma aaminin Liverpool labadaas gool laga keeni doonaa, inay goolal kale kusii darta maahane. Xisaabtan waa xirmataana. Liverpool caawa jawi degan dhibcahan ku qaadata. Banooniyaa iska galay, maxaa ka raacay hadda? Dhibaato fitna cidigeel waa arkay, wax walba waxay qarimeen Liverpool ayadu wax walba u toosan yihiin xilli ciyaareedkan. Daafacyadooda aa midaa offline noqonaa, micnaha qaladaad uu sameeyaa kooxda sababsane. Weliba Konate waa ninka qaladka ugu badan sameeya. Muxuu sameeyey? Kooxda jawigu u degan yahay, 2-0 heesata, foul maala yacni penalty oo galay, shaafto aan meel jirin oo iska kaca. Penalty kooxda heshay, goolhaya waxaa qabsaday ninkii Calvert Lewin qabsaday, waa ka dhaliyay Alisson Becker, 2-1. Kooxda gurigeeda joogtaa, garoonkiyaa kacay, taageerayaashaa kaceen, ciyaartooydii 2-1 ay noqotay, niyaday yeesheen. Liverpoolna haddii gool laga dhaliyo, walaal, waa ku days. Annaga dhan waa ogin xaaladaas. Shabaqaasba haddii laga gaaro Liverpool, hada wasalaam, waa ku daysay. Haddaba tiyaa dhacda, Liverpool kii labaadna waa laga keenay. Weliba gadaala inta ku aruureen, saaxiibka Slot bedeluu sameeyey, Joe Gomez iyo waxbuu soo geliyey gudaha uu soo geliyey ciyaarta. Bradley uu saaray, sidoo kalena wuxuu saaray Florian Wirtzna wuu saaray. Ninkaas kulankii 14aad maraa wax goola dhalin, waxna caawin, laakiin raacasho energy uu hayaa iyo fursad inuu abuuray, waa dadaala isaga. Laakiin wixii u toosi la galaba maalin habeen hore gool u dhaliyey, waxay ka noqotay own goal ka noqotay. Labadaasuu saaray, saaxiibyaal. Labadoodii uu saaray, ciyaarta waa sii socotay. Liverpool sidii aa loo saarnaa, fursad kubad ay soo dhisteen Leeds, kooxdaana CB ka imaadis ma dhehis, dhag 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 dhag, tusho taala la tagay. Van Dijk iyo Konate hal nambaraa laga dhigay, saas ayagoo isku wada qaadayaana luuqa laga dhaliyey. Alisson Becker waxba kama qaban karo dhaa, musiibadan idin haysato Alisson yaalo xitaa ayada kama badbaadi karaan dhaa. Ciyaartii 2-2 laga dhigay, jawigiyaa wareeray. Ninkii isla markiiba Liverpool fursaday heshay, chance aan meel laga filayn inaa imaaday, kadib markii kubadda uu soo dhisay Ryan Gravenberch uu dhex bixiyey. Waxaa ka dulbaday banoonigaas Curtis Jones, ha guuday ahayd, wuu uga wareegay Szoboszlai garabka sataa dheelayay, cagtaraar wuxuu ka dhaliyey. 3-2 noqotay. Jawiga uu degaas lahaa. Ekitike soo baxaa la dhahay, Isaaq gal. Ekitike waa ninka labada gool dhaliyay. Hadde intee waxaanu bedel ugu waalanay? Warnii macallimiinta maalmaha waxaa la yaabay wixii ayagu u toosan yihiin bedelo ku waalanayaan. Hadda ciyaarta ninkaas Wirtz iyo Bradley iyo markuu iska saaray waa qasma. Haddana Ekitike soo baxuu dhaa, Isaaqaan soo wadaa.
Saalax horta keedku ugu dhameeyey caawo, keedku ugu dhameeyey. Isaaqna keedkiisa iskaga dhameey. Egatigi ninkaa laba gool u dhaliyey, waa u shidan tahay, kalsooniyuu haystaa. Ha qasin, ka leexo, ma garto. Marka saaxiib yaal, Arne Slot kooxdan isagaa ku degay. Liverpool 3-2 heshay. Waa marka 3-2da aan usoo banugii soo dhammaanayo fiirsaan maaga. Marka 3-2 aan ku imid, 3-2 aan ku imaanayaba, Liverpool corner lagu helaba. Koornadii waa tanaa, waa iska saari waayeen xitaa koornadii meesha ku noqotay. Xariifaa qabsaday, dar buu ka geliyey, dalqaduu ka geliyey, tarii tarii aa ka dhacday. Amaaba afar looga dhigaa. Waqti dheer haddii sii heesan lahayn xitaa afar inay kaga dhigaan waxba lama noqotin. Marka Liverpool wax badanoo laga sheegay lama yaqaano, saaxiib yaal. Daawo aniga uma haayo. Liverpool maalinba meelay la'dahay. Macalinkii galabta isbedeloo sameeyey, line up kaloo kusoo talagalay, waa shaqaysa shaxdii, laba goolaa yeelatay. Maxaa nimankii ugu laabanaya? Ka xaxaabihi, ka xaxaabi, adaa isqaldee. Waxaan isbedeladan waxaan ismeynayaan asaga waa ku arkay, Amiro mida dhahan waa ku arkay, ayagaa ciyaaraha iskaga ciyaaraan. Sanadkan labadoodu waxay gadaal u joogaan, taasaa kamid a. Marka Liverpool xaaladooda allow sahal waaye. Liverpool sooma socoto, Liverpool sooma dhowo. Haddaan Slot laga qabanina, hubaal Europa League, Conference League xitaa ma arki doonaan. Xaaladda kooxaha kale ku xirnaan doonaan, laakiin kooxdan aanba awoodin inay badiso. Yaa salaam, Sunderland, Leeds oo Serie B-da kasoo dallaacay xil ciyaareedkan ay ka badi la'da, Anfield iyo weliba away labadaba ay kaga badi la'da. Marka Liverpool, saaxiib yaal, xaaladeeda allow sahal waaye. Saddex saddexdaasay galeen, booskoodii la iskii joogayaan, hal dhibcay heleen, saasay meesha u joogayaan, 22 23 jug, hal xabay soo dhaqaaqda. Marka Liverpool caawa taasaa qabsatay. Kooxihii dhanna caawa wax guuleysto baxsadaba Manchester City aa laga arkaaba. Chelsea bareejo, Liverpool bareejo, Arsenal dhagtaa lagu dhuftaba, ayadaa bilowdaba. Asbuuci wareerka miyaaniyo yaa asbuuci wareerka waa u malaynaa. Unitedna waa soo socotaa, ayada lee harta hadda wax weyn, ayadaa harta horyaalka, ayadana ma lagu dhegi doonaa waa su-aale. Haddaba saaxiib yaa, Liverpool reality haddii laga hadlo, isbedelay u baahan tahay, isbedel macalinay u baahan tahay. Laakiin isma lihi waqti xaadirkan macalinkaa la bedelaa, isma lihi, sababtoo ninkan waa champions, waa ninka horyaalka ku guuleystay, laguma degdegi karo lagu leeyahay. Waa in ilaa Janaayo uu gaaraa, suuqa loo galaa oo dhahaa: "Aniga dhibaatada haysto difaac waaye, Konate waxaan ku bedela ma haysto, hala ii keeno." Ha oo la tijaabiyo inay shaqaysa. Haddana adiga seasonkan oo dhan ninkaana idinla joogi doono. Sheeko horyaal horta way dhammaatay. Top fourka xaaladiisa xitaa hadda calaamad su-aala in ka saaran. Realityga reer Liverpool waa is ognahay, hadda horyaal cid ka fikraya ma jirto. Dhabta saas waaye. Liverpool tartan horyaal kuma jirto hadda. Tartanka horyaalka Man City iyo Arsenal uu ka dhexeeya. Aston Villa booskiina soo gasho, xitaa Chelsea shaqa ma rabto. Marka Liverpool xaaladeeda saas waaye, isbedelay u baahan taha leeyahay. Isbedelkaasna u dhici doono u malay maayo in go-aan degdega weyn soo baxa maahane. Sidoo kale saaxiib yaal, yaa hilmaamin kooxda kubadda cagta ee Barcelona caawa wacdaray dhigeen, shan gool ah ka dhacday. Ninkii Antony ahaa caawa gool uu bilaabay, isagaa Barcelona ku bilaabay goolka. Halkii gool uu dhaliyey maxaa u dhalisaa laga keenay Antonio? Waa dabaaldegay ninkii. Rashford mijeeda aniga waxaa sameynaya camal shabaqa kala soo baxa. Shantii gool caawa waxay u shidneed Ferran Torres. Ferran Torres lama amaano saaxiibayaal, wiilkaas khatar waaye. Barcelona taageerayaasheedu ma jeclo, ma naqaan, laakiin natiijada markii loo baahanyaa ninka la baxsado waa caawa saddex leeyu ka kaca. Sidoo kale wiilka yaree Barjuan maa la dhahaa, Rooney, isagana gool ayuu dhaliyay saaxiibayaal. Waxaana goolka shanaad Barcelona u dhaliyey Lamine Yamal oo penalty uu qaatay dhaliyey. Shantaas markay imaatay kadib, Real Betis qaybi dambe ee ciyaarta laba gool la imaadeen, midna penalty ahaa. Marka Barcelona waxay ka dhigan tahay haatan horyaalka afar dhibcood ay kusii qabsadeen. Real Madrid adika idintaa la hadlaa, beri Axaday dheelayaan, ama badiya ama ha badinina, afar dhibcood ay meel dhigteen. Xisaabaa loo diray asbuucii horena, xisaabaa loo diray oo ogtihiin. Ha Athletic Bilbao markii Atletico Madrid laga adkaaday, ayagana xisaabta waa soo xaliyeen. Mar kala exercise kalaa loo diray, mise xallin doonaan waa su-aasha la isweydiinayo. Marka reer Barcelona hambalyaa leeyahay, hogaanka afar dhibcoodaa ku qabsateen. Fiska Barca waa idin shidan tahay, ha waa idin shidan tahay saaxiib yaal, hogaanka horyaalka. Liverpool xaaladeeda bal waxaa isleedahay xalay u noqon kartaa? Qaybta commentiga igula soo wadaaga saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.